بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ويحرم على المحرم 10 أشياء. Waxaa ka xaaraam ah ruuxa xajka iyo cumradu u xidhan yahay, xaj ama cumra u xidhan tahay, waxaa xaaraamkaa 10 ashyaa'a, 10 shay baa xaaraamka ah. Yacni mar alla markuu xidho xajka ama cumrada uu xidho, isla markaasaa waxaa xaaraan ka noqonaya waxyaalo badan oo inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Shayga koowaadee xaaraanta ka ah wax weeye lubsu lmakhiit. Almakhiit waa marada la tolay oo jidhka xubnihiisa lagu tolay. Kaa xidhashadiisa ama dharka noocaasa xidhashadiisa ayaa u horreeya oo xaaraamka ah. Waa kan soo marnay inay cibaaradu ku fiican tahay lubsu lmuxiit badala almakhiit, leanna waxaa la diidan yahay waa maro jidhka ku wareegaysa ama xubin ka mida ama jidhka ku wareegaysa oo gelaysa, waa jidhka uu gelayo. Laakiin makhiidka la tolay haddii sidii go' ahaan loo isticmaalo ama qayd ahaan loo isticmaalo, markaa wax dhiba ma leh. Maalan haddii macawista beddelkaad dhex geli lahayd aada guntatoo kale u guntato sidii qaydoo kale, ama sarwaalkaad sidii qaydoo kale u guntato, ama go' ahaanba aad korka u saarato, markaasi jidhkii ma gelin oo ma aha jidhka laguma toline, yacni makhiid wuu ku xaqiiqoobayaa. Makhiid waa yahay, waa la tolay, laakiin muxiit ma ah. Saas daraaddeed muxiidkaa ka fiican, waan soo marnay. Ayib, ka labaadee xaaraantaa waxa weeyaan wa taqtiyatu alra'si, madaxa daboolidiisa oo min alrajuli ninka ka ahaaday, waalwajhi iyo wejiga daboolidiisa oo min almar'ati haweenayda ka ahaaday. Ragga waxaan loo oggolayn hadduu xarman yahay inuu madaxa qariyo. Waxaa loo diidan yahay in lagu qariyana waa waxyaalaha madaxa lagu asturo sida qaalibka ah, sida cumaamadaha, koofiyadaha iyo wixii la mid a. Ayib, haddiise laakiin uu shay aan haaliban lagu asturin korka ka saaro, sida maalan dalaalimadoo kale, ambreelladoo kale, dalladaan ka wadnaa, dalladoo kale hadduu saaro, ama shay uu ku qaado madaxoo kaleeto culus, markaa lagama wado. Waxaa laga wadaa waxyaalaha madaxa astura. Ayib, wakadalika haweenaydana inay yani waxa weeye inay madaxa, inay wejiga daboosho. Wejiga iyadana waxaa la mid ah labada kaf, yani gacanta labadeeda, yani kafkeeda hore, yani cumacumta wixii ka koreeya ka horreeya, kafkana iyagana dumarku ma dabooli karaan. Intaba xadiidka nebigaa ku yimi sal alla alay wasalam. Ayib, wa tarjiilu shacri, qodobka kaleete isagana xaaraanta ka ah waxa weeye ruuxa xarman tarjiilu shacri, tinta shanlaynteeda, ruuxu inuu tinta fidho ama uu shanleeyo. Ayib, laba arrimoodba way u diidan yihiinoo, bimacnaa inaad intaad saliidayso ama subag mariso inaad shanlayso ama sidoodaba u shanlayso. Waxay u diidan yihiin marka koowaad waxay leeyihiin tasayun baa ku jira, nooc isqurxinaa ku jirtay, isdhaldhalaalin, taana asal uma aha ruuxa xarmani. Ruuxa xarman waxaa asal u ah bay leeyihiin ashacath, inuu basaasan yahay, sidaa xadiista ku imaanaysa. Marka isqurqurxintani munaasib maaha bay leeyihiin. Ta labaad waxay leeyihiin waxa weeye waxay keeni kartaa bay leeyihiin shanlaysigu timihii inuu qaar gooyo. Way soo socotaa timaha goyntooda inaan la ogolayn, marka shallayntani timihii bay jari kartaa bay leeyihiin. Saas daraaddeed bay leeyihiin wa tarjiilu shacar. Ayib, qaar culimmada sharxday ka mid ah waxaa ka mid waxay leeyihiin, waxay ku tawjiihinayaan oy leeyihiin waxay xaaraan yihiin timaha shallayntoodu markii uu ogaado ama melihiisu u badan yahay inay timuhu daadanayaan oo shanladu daadinayso.
Haddii kale waxay leeyihiin way iska bannaananaysa. Ayib, waxaa kaleeto qodobka xiga ah oo xaaraanka ah muxrimka wa xalquhu iyo timaha xiiridooda. Shallayntu hadday xaaraan noqotay waxaa ka sii xig jira xiiriddiina waa ka sii xig jirta. Masalada shallaysiga waa ijtihaad madhabi ah, masale oo nas diidahayoo hadda toosa ma jiro. Ayib, amaa xiiriddu iyadu qur-aankaa tilmaamay oo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Madaxyadiinna ha xiirina ilaa ay xooluhu meeshii lagu gowracaya gaadhaan. Ayib, waxay uga qiyaas qaadanayaan timaha madaxa xiiridooda oo iyagana ma bannaana ay leeyihiin timaha jidhka ku yaalloo dhan. Soo ma aayaddu maxay tilmaantay? Laa taxliquu ru'uusakum, soo ma waa timaha madaxay aayaddu tilmaantay. Waxay leeyihiin jidhka kale timaha ka baxana waa la midoo lama xiiri karo lamana gaabin karayo. Ayib, wa taqliimu aladaafiri baa xaaraam ah, cidiyaha guridooda. Ruuxu markuu xarman yahay inuu cidiyaha guro waxaa looga qiyaas qaadanayaa iyadana qiyaasan cala ashacr bay leeyihin. Tintii aayaddu diiday in la gooyo bay ciddiduna la mid tahayoo iyadaasaan kala mid dhigaynaa, uga qiyaas qaadanayna, lama goyn karelin iyadana macna. Ayib, watiibu ayaa xaaraam ah, yacni waxyaabaha udgoon, cadar hadduu yahay, barfuun hadduu yahay, uunsi hadduu yahay, wixii udgoon ku yimaadoo dhan, saabuun ha noqdo, krem ha noqdo, muxuu ahaay cadar goonidiisa ha noqdo, wahaakada. Watiibu, tiibkaa iyo waxyaalaha udgoon wuxuu xaaraam ku yahay rag iyo dumarba, ama jidhka ama dharka labadaba. Dharkana loo marin karo, jidhkana loo marin karayo macnaha. Ayib, wa qatlu saydi, lianna xadiid baa si gooniya ugu soo aroortay. Xadiid baa si gooniya ugu soo aroortay nebigu sal alla alay wasalam in uu muxuu ahaayey intuusan xarmanin ayuu tiibka iyo waxyaala udgoon marsan jiray, wixii intaa ka dambeeyana maya. Saas daraaddeed ninkii isaga oo xarman hashiisa ka dhacayee dhintay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa tuqaribuuhu tiiban, wax udgoon ha u dhowaynina. Yaani markii la dhaqayo la aasayey, maxaa yeelay isagoo xarman buu dhintay, isagoo xarman baa lasoo saaraya talbiyeysanaya. Wa qatlu saydi baa xaaraam ah, ugaadha diliddeeda. Ayib, ugaadha la diidan yahay in la dilo oo xaaraanta ka ah ruuxa xarman waa ugaadha berriga joogta, midda badda ma aha. Midda badda soo aayaddu ma sheegin: uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Yacni midda baddu iyada waa xalaal oo ruuxa xarman waa u bannaanta, laakiin midda xaaraamta waa ugaadha berriga joogta. Kow, midda labaadna ugaadhaasi waa inay waxshi tahay, ugaadha duurjoogtaa waa inay tahay, midda magaalo joogtaa waa inaysan ahayn. Ta saddexaadna waxay leeyihiin waa inay tahay ugaadha hilibkeeda la cuno, sida maalan dameer farowga iyo muxuu ahaayey muxuu biciidka iyo goodirka iyo kuwaas waay. Wa qatlu saydi ayaa xaaraama, ugaadha dilideeda. Qur-aankaa taas tilmaamayo suuratu lmaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, idinkoo xarman ha laynina ugaadha, ha dilina, ha ugaadhsanina. Axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii sharaxday, way sii caddaysay. Wa caqdu nikaaxi waxaa xaaraana sidoo kale ruuxa xarman xaaraan ka ah caqdu nikaaxi, guur guntidiisa, inuu guur gunto oo xadhigga guurka uu xidho ayaa xaaraan ka ah. Ayib, isagana xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku sugan, nabigu uri sal lla lay slm: laa yankixu almuxrimu walaa yunkax, ruuxa xarman ma guuriyo loomana guuriyo. Yacni guurinta waxaa soo gelaya ama asagu ha guuriyo, ama asagu ha guursado ha aqbalo, ama wakiilnimo ha ku guuriyo ha ku aqbalo, ama asaala ha ku guuriyo ama ha ku aqbalo. Marna isagii baa guursanaya ama guurinayo toosa, marna weligiibuu wakiil ka yahay ooma waa guursanayaa ama waa loo guurinaya, wakaalu wax ku guurinaya, u aqbalaya, nin maqan buu u aqbalayaa ama nin maqan buu gabadhiisa wakiil ka yahay oo guurinaya.
Intuba waa xaaraam. Ayib, caqdu nikaax wuxuu caqdi u yidhi, say tilmaamayaan, caqdu nikaax wuxuu meesha ka saarayaa soo ceshiga. Yaani haddii uu islaantiisa furay isaga oo xarman ma soo ceshan karaa? Haa, wuu soo ceshan karaa, leanna soo ceshigu waxay leeyihiin waa istidaama ee caqdi maaha. Ayib, waxaa kaloo xaaraama walwad'u baa xaaraam ah. Ruuxu markuu xarman yahay waxaa kaloo xaaraan ka ah alwad'u, galmada xaaraan ah. Ninka xarman xaju xidhan yahay ama cumro xaaraan buu ka yahay, wakadalika xaaskana xaaraan buu ka yahay. Oo waxaa laga wadaa hadduu xataa ninku maago oo damco waa inay diiddo oo aysan isu dhiibin, inuuba xooga mooye. Waalmubaasharatu ayaa iyaduna xaaraam ah. Almubaashara taataabashada bishahwatin, shahwo lagu taataabto, in haweenayda isagoo xarman uu taataabto oo uu shahwo u taataabto. Taabashadu haddayna shahwo ahaynba buu hesha ka saaraya. Bishahwa hadday tahay shahwo la'aan, maalan labada ruux maalan dana kalaa jidhkooda isu geeyey oo aan shahwo ahayn oo saasuu isu taataabtay, taasuu meesha ka saaraya. Ayib, waxaa la mid ah oo taataabashadaa la mid ah alistimnaa, in biyaha gacanta lagu soo saaro, sigaysiga waxay dhahaan soomaalidu, isaguna waa xaaraan markuu ruux xarman yahay. Waalmubaasharatu bishahwatin, inuu ruuxu taataabto haweenayda ama xaaskiisa ama mid kale bishahwatin ku taataabto, iyadana yani xaaraan waaye. Wa fii jamiici dalika buu yidhi. Kadib wuxuu halkan ka gudagelayaa tobankaa shay ee xaaraanta ah hadday ruuxii ka dhacaan ama qaar ka mida uu sameeyo maxaa ka dhalanaya, axkaamta ka laasimaysa maxay tahay? Wa fii jamiici dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday oo ka waajibaya alfidyatu, fidya ka waajibaysa. Fidyada waxaa loo yaqaanaa waa khalad aad xajka ka gashay beddelka ka baxaya, beddelka lagaa rabeed booskiisa gelinayso ayaa fidye la yidhaahda. Ayib, wa fii jamiici dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday oo ka waajibaya mid kasta waay, mid kasta goonidiisa waxa uga waajibaya haddii aad ku dhacdood waxyaalaha muxaramaadka aad samayso, alfidyatu baa waajibaysa. Ilaa caqda annikaaxi, ilaa guurka guntidiisa mooye. Soo 10 ma ahayn? Inta kale waxaa ka waajibaya fidyaa ka waajibaysa, fidyada uu sharxi doonaa. Ayib, laakiin guurka guntidiisa iyo wax guurintu iyadu waxay la dheer tahay, fa innahu isagu caqdunikaaxu laa yancaqidu, maba guntamayo. Isagoo xoon gooniyuu leeyahy, adoo xarmanoo xaj ama cumra ku xidhan tahay ayaad guursatay, wax jira ma aha, maba xidhmayaba. Ama waad guurisay, gabadhaadii baad guurisay ama walaashaa, wax guntamaya maaha. Ama nin baad u aqbashay, wax soconaya maaha. Laa yancaqid, maba guntamayaba. Taas macnaha taasuu la dheeriyay. Fa innahu isagu laa yancaqidu, ma guntamayo, wujuuduhu ka cadamihi waay. Walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo, ila alwad'u, galma mooye, fi lfarji, xubinka laga galmoodo. Xajka maxaa fasaadiya, maxaa buriye waay? Xajka waxaa buriya hal qodob. Qodobkaasina waxa weeye waa galmo ragga iyo dumarka dhex marta, meesha galmadu ka dhacdayna xubinka uu yahay. Farji marka la cabiro waxaa soo galaanu nidhi ya yaani xubinka taranka iyo xagga dambeba way soo galaan. Saas tacbiirku waa sidaa. Marka halkaasoo galma ka dhacdaa ayaa jabisa xajka, jabisa iyo cumradaba. Ruux isagoo xarman hadduu galmo sameeyo jaa yacni waa burayaa waay. Waxay leeyihiin ku qaydayaan marka uu samaynayo xajku burayo waa inuu yahay qabla ataxalluli alawal, ha yacni xalaaloobidda hore wixii ka horreeya hadduu galmada sameeyo xajku waa buraya, wixii ka dambeeya maya, way kala qaadayaan. Cumradase iyadu dhammaanteed waa wada buraysa, leanna taxawul alawal iyo mid damba ma kala laha. Ayib, taxallul awalkii ka hore waxaa laga wadaa maalinta 10aad acmaasha la sameeyo saddex ka mid a hadduu ruuxu laba sameeyo, laba ka mid a hadduu sameeyo waa xalaaloobaya. Shaaficiyadu say leeyihiin saddexdu waa jamrada tuurashadeeda, jamratulcaqaba, iyo timaha xiirashadooda ama gaabsigooda, iyo tawaafka, dabxigaa kusoo yaa madaahibta kale, laakiin waxay leeyihiin dawaafka. Saddexdaas mid laba ka mida markuu sameeyo Ayuu xalaaloobidda hore xalaaloobaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaan galmada dumarka ahayn baa xalaal u noqonaya. Wixii xaaraan ka noqday oo dhan markaasay xalaal u noqonaya. Galmadu laakiin iyadu dawaafka in la sameeyo iyo sacyigiisa ka dambeeya bay ku xidhantay. Ayib, walaa yufsidu ma fasaadinayo ixraamka iyo xajka ama cumrada ilaa wad'u galmo weye mooyaane oo filfarji farjiga laga galmoodo. Walaa yakhruju ma baxayo minhu ixraamkii xajkii ama cumradii u xidhnayd ka bixi maayo bilfasaadi fasaadid uu fasaaday, ixraamkii uu fasaaday darteed uga bixi maayo. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa haddii isagoo xajkii u xidhan yahay ama cumradii uu galmo sameeyo, soo ma fasaadin? Ya, isagoo fasaaday oo cibaadadii ka fasaaday oy burtay buuna haddana ka dhex baxaynine wadanaya, waa inaad dhammaystirto. Yajibu calayhi almudiyu fii faasidihi, isagoo faasidaad dhammaystiri. War waaba burtay, maxaad iigu lugoynaysaa? Waa ganaax, dhammaystir. Saas weeyaan. Waxay ka qaadanayaan wa atimu alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada dhammaystira, itlaaqaasaanu ka qaadan bay dheheen. Lama kala qaadin ka fasaaday iyo ka kale, dhammaystiraa la yidhi. Ayib, waa cibaadada keliya iyadoo fasaadsan la wadayo waayo. Salaadda maalan haddii adigoo salaadda dhexdeeda ku jira salaaddu kaa burto, ma sii wadan karta? Ya maya, waa inaad ka baxdo, soo ma? Wakadalika soonkii hadduu kaa jabo, allahuma yani waxa wey iyadana masaa'il ka mid ay ka soo reebaan. Saas daraaddeed xajka iyo cumrada hadday fasaadaan oy wadci ku fasaadaan ama galmo, waad dhammaystiri bay leeyihiin oo waad wadi. Ayib, ilaa aad dhammaystirto. Waman faatahu ruuxii uu ka tago alwuquufu istaagid bicarafata, carafa la istaago, taxallala wuu xalaaloobayaa bicamali cumratin, cumro samaynteeduu ku xalaaloobaya. Ayib, waxaynu soo sheegnay arkaanta iyo tiirarka xajka inay ka mid tahay alwuquuf bicarafa, soo ma? Carafa istaaggeeda. Ayib, carafa istaaggeedii baad soo gaadhi weyday, intaad jidka ku soo jirtay baa wakhtigeedii baxay, waad ka soo gaadhi weyday, maxaa la samaynaya? Wakhtiga carafa waan soo sheegnay, soo ma? Wuquufu carafa wakhtigeedu waa ya xaggee ka bilowda? Ya bacda azawaal oo maalinta sagaalaad ilaa habeenkii waa jiraya, ilaa maalinka ciiddee tobnaad waagu ka baryo, salaada subax wakhtigeeda laga gaadhayo, habeenkaasoo dhan wuquufu carafa waa jiraa. Marka maalintii sagaalaad waad soo gaadhi weyday, habeenkii ka dambeeyena carafa waad soo gaadhi weyday, intaad dhexda ku soo jirtay baa wakhtigaasii dhammaaday, wuquufkii carafa waa ku dhaafay. Marka hadduu i dhaafay waaban soo xidhaye oo waan xarmanahay, maxaa xal ah? Haddii carafa ku dhaaftay xaj ku dhaaf, soo ma? Marka maxaa xal ah waay? Xalku waxa weeyaan taxallala wuu xalaaloobayaa marka bicamali cumratin, cumro samaynteedu ku xalaaloobaya. Xajkii ku dhaafiya intaad iska soo noqoto waxaad samaysaa cumraad samayn, waa dawaafi beytka, kadibna sacyigii baad la imaan, kadibna timahaad xiran ama aad gaabsan, saasaad ku xalaaloobi. Wabillahi tawfiiq. Xajkii len kaa tegey. Ayib, aahaar badan oo saxaabada ku sugan. Sababtuu kaaga tegay xajkaasee wuquufka carafa kugu dhaafay, ama cudurdaar ha lahaw ama ha lahaanin, waa isku mid macnaha. Wa calayhi korkiisa waxaa ahaaday, markaad cumro intaad samayso saa ku xalaalowdo, calayhi korkiisa waxaa ahaaday alqadaa'u gudid. Xajkaas uu soo gaari waayey carafadiisa ruknigii ka tegey, wabitaali xajku sidaa ku dhaafay, cumrona uu kaga xalaaloobay, xajkaa waxaa laga rabaa inuu dib ka gudo. Calayhi alqadaa, gudid baa korkiisa, yacni inuu sanadka soo socda soo laabto oo xaj ka yimaado, xataa xajkii uu ku jirayba sunnaha ahaado. Hadduu kii islaamku ka rabay ee waajibkaa uu yahay, kaa waaba iska cad yahayba oo waa laga rabaa, soo ma? Laakiin xataa hadduu xajkiisu sunno ahaa oo uu ka soo gaari waayey oo sidaa cumro ugu beddelay, xajkaa waxaa laga rabaa inuu gadaal haddana ka gudo oo uu gadaal kala yimaado, laazim bay ku noqon, waa ku waajibaysaa macnaha. Wa calayhi alqadaa'u, gudid baa korkiisa, si deg deg sanadka xiga waa inuu gudo.
Xajkaasi ama farad ha ahaado ama nafli ha ahaado. Waalhadyu hadyina korkiisuu ahaaday, calayhi alqadaa'u baa ah gudid inuu gudo, walhadyu iyo hadyi. Ayib, hadyigaasi yani waxa weeya kadami tamatuc, sida muxuu ahaayey dhiigga tamatuca ka laazimo kale, hal neef wahay macnaha, hal neef ayaa ku laazimay. Waa inuu cumraysto, neef xoolo ana qalo oo adhi u yaryahay, kadibna sanadka xiga waa inuu soo xajiyo. Sidaas wey. Waman taraka ruuxii ka taga, waxaan soo marnay xajka acmaashiisa wuxuu u qaybiyey saddex shay: arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Soo uma qaybin? Mid walbaba haddii laga tago wixii ka waajibayay buu hadda inoo sheegaya. Waman taraka ruuxii ka taga ruknan, tiir ka taga, tiirarka xajka ka mid a, lam yaxilla kama xalaaloobayo, kama baxayo, min ixraamihi xarmanaantiisa ka bixi maayo, xataa ya'tiya ilaa uu la yimaado bihi isaga. Tiirarka ka mid a wax bedeli karoo booskiisa la gelin kara ma jiree, ruuxu kama xalaaloobi karo ilaa uu isagii la yimaado, kama bixi karo mana xalaaloobayo ilaa uu la yimaado. Ayib, shaygii uu ka tegey waa inuu la yimaado, ruknigii uu ka tegey waa inuu la yimaado. Hadduu yahay arkaanta wakhtiga leh oo uu dhaafo, asaga xajkii dhaafo, soo ma? Laakiin arkaan waxaa jirta aan wakhti lahaynoo xilli kasta uu la imaan karayo. Ayib, sida dawaafkaoo kale say qabaan macnaha shaaficiyadu, dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga iyo waxay leeyihiin wakhti ma lehee, hadduu xataa ka tago gadaal buu kala imaan karaya ilaa uu isagii la yimaado, wax booskiisa geli kara male rukniga macnaha, waa in isagii la helo. Waman taraka ruuxii ka taga waajiban, waajib ka tagana, lazimahu waxaa ku laazimaya addamu, dhiig baa ku waajibaya. Dhiig hadduu ku yidhaahdo bimacnaa waa xoolo la qalo, waa neef adhiyaa u yar, neef adhiya, neef geela, neef lo'a ka badan, wahaakada. Ayib, waman taraka ruuxii ka taga sunnatan, sunno ka tagana, lam yalzamhu kuma laazimayo bitarkihaa ka tegiddeeda uu sunnadaa ka tegay shay-un shay ku waajibi maayo. Ka tegiddaas sababteeda hal shay oo ku waajibaya ma jiro, ajir dheeraada unbuu waayaya, laakiin xajkiisii waa asaxayaa, wax ku laazimayana ma jiro. Sidaas way macnaha. Faslun waaddimaa'u alwaajibatu fi lixraami khamsatu ashyaa. Halkan wuxuu ka guda galay xoolaha la qalo xajka dhexdiisa, ixraamka ruux markuu xarmado, ama xaj ha xarmado ama cumro ha xarmado, ya soomaynaa dhowr goor soo marin, dhiig baa waajibaya, dhiig baa waajibaya, dhiig baa waajibaya, soo ma? Dhiigaga waajibaayey, dhiiggasi waxaa laga wadaa xoolihii la qalaya waay. Mar walba saa ula soco, xoolaha la qalo ee la qalo ruuxu markuu xarman yahay ka dhasha iyo acmaashiisa ka dhashaayey waa intee waaye? Xoolahaasuu marka say kale yihiin inoo faahfaahinaya. Wadimaa'u dhiigaga alwaajibatu ee waajibaya filixraami xarmashada ka waajibayaay khamsatu ashyaa'a waa shan shay. Xarmashada dhiigagaas ku yimaada ee sabab ay u noqoto waa shan shay. Ayib, waxay isugu imaanaysaa ama shay lagu amray baad ka tagtay, ama shay lagaa reebay baad samaysay. Taa un bay ka dhalan. Adoo xarman baad wixii lagaa rabay inaad samayso qaar ka mida ka tagtay, ama wixii iska ilaali lagu yidhi markaad xarman tahay baad qaar ka mida samaysay, markaas dhiig baa waajibaya. Ayib, khamsatu ashyaa. Axaduhaa midka hore waxa weeye addamu dhiigga alwaajibu ee waajibaya bitarki nusukin, cibaado ka tegitaankeeda, cibaado cibaadaadkii ka mida inaad samayso loo baahnaa ayaad ka tagtay. Oo maxay ah markaa? Arkaantii miya mise waajibaadkii? Ya waajibaadkii, soo ma? Leanna arkaanta dhiig ma galo booskooda, soo ma? Nusug waa cibaadadii waay, wuxuun cibaadadii ka mida oo lagu amray inaad ka tagto bitarki nusukin ayuu dhiiggu ku waajibaa. Ka koowaad waay. Wa huwa dhiigga noocaa ku waajibay waajibaad ka tagtay ka waajibaayey cala tartiibi, tartiib buu ahaaday. Sidan aan u sheegaynaa loo kala dambaysiinaya, tartiibtan soo socoto iyo sidaan hadda uu sheegi doono yaa laysugu xijinayaa waay. Ayib, wa huwa kaasi cala tartiibi xaal uu yahay, Kala dambaysiin iyo kala tartiibin korkeeda xaal uu yahay, shaatun waa neef adhi ah. Saas wey, yaani neef adhiyaa waajibaya marka hore. Ayib, shaatun waa neef adhi ah. Waajibaadkii baa dib ugu noqoni, soo maa? Ramyuljimaar baa ka mid ahaa, xalqigii buu ku daray, muxuu ixraam min almiiqaat buu ku daray, kuwaasoo dhan waa. Fain lam yajid hadduusan helin neefkii adhigaa, hadduusan helin, ama neefkiibuuba waayeyba, ya ama ma ahee neefkii wuu helaye lacagtuu ku iibsan lahaa buu waayey, ama neefkii waa la helay lacagna waa haystaa ee qiimihii sicir suuquba ka badan yahayba, waa la qaaliyeeyey, waa kari lahay, maxaa samay markaa? Fain lam yajid hadduusan helin, fa siyaamu 10 ayaam waxaa korkiisa ah, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 10 ayaam, 10 beri soonkoodaa korkiisa ah. Waa inuu beddelkii neefka adhiga ah uu soomo 10 beri. Ayib, 10ka beri waa qaybsan yihiine, alaatin siyaamu alaatin, 3 beri soonkood, filxaji xajka dhexdooda uu ku soomo, wa sabcatin toddobana idaa goortii buu soomi rajaca uu laabto ilaa ahli ahlkiisa uu laabto. Wa siyaami sabcatin waa 7 soonkood idaa goortii rajaca uu laabto ilaa ahli ahlkiisa uu laabto. Ayib, saddexda xajka lagu soomayo waa inuu soomo xarmashada kadib, xajka xidhashadiisa ama cumrada xidhashadeeda kadib waa in uu soonkaasi dhaco, saddexda xaramka lagu soomayo. Ayib, laakiin dhiigga la qalayo isagu waxay leeyihiin xarmashada waa ka hormari karaa, waase in xaramka lagu qalo, saan u tegi doono. Wathaani ka labaadi waxa weeye dhiigga labaad, dhiiggaas hore waa mid ka laasimay cibaado laga tegay oo wixii laysaga baahnaa. Wathaani dhiigga labaadna addamu waa dhiigga alwaajibu ee ka waajibay bilxalqi xiiri timaha la xiiro, waatarafuhi iyo iska raaxaysi. Tarafuh waxoogaa waa inuu ruuxu iska maaratay damaashaado oo muxuu ahay isqurqurxin iyo awsaakhdu iska zuuliyo, tarafuh macnaha. Tarafuhaasi waxaa laga wadaa bimacnaa waxyaalihii la yidhi ha u dhowaanin, maalan diibka, waxyaalaha udgoonoo kale, ciddiyihii inuu xiiroo kale, wahaakada. Waxyaalaha tarafuha hadduu sameeyo, timihii xiir ama waxyaalihii kaleete la diiday uu sameeyo oo ay ka mid tahay ciddiyaha goyntooda. Wa huwa ha waaddamu alwaajibu midka dhiigga waajibay bilxalqi waaltarfiih waaltarafuh, wa huwa isagu cala atakhyiiri xaal uu ahaaday, yacni khiyaargelin isagoo ah, shaatun waay. Bimacnaa wax weeyaan dhiiggii hore muxuu ahaa? Cala atartiib, kanna waa cala atakhyiir. Takhyiirka maxaa laga wadaa? Bimacnaa saddexdan arrimahan lagu siin doono ayaad kala doorani, ya adigu kaa doonto qaado, khiyaar baad u leedahay, waa khiyaargelin. Tartiibkana waxaa laga wadaa khiyaar ma lihide, ta hore baad ku hormari, ta labaad waxay imaani ta hore markaad weydo, mid saddexaad hadday jirto ta labaad markaad weydaa laguu oggolaanaya. Tartiibka saasaa la yidhahdaa. Takhyiirkana waxa weye saddexaad arrimoodba waa kuu siman yihiin, kaa doonto ka qaado, kaa doonto hormari, kaa doonto dibdhig, sidaa doonto yeelo macna. Wa huwa isagu cala takhyiiri khiyaargelin korkeed xaaluu ahaaday, shaatun waa neef adhi ah, neef adhiyaa waajibaya ruuxii timihiisa xiira ama cidiyaha gura ama diib isticmaala, wahaakada. Shaatun neef adhi ahaaday. Aw amase sawmu alaaati ayaam, mise 3 beri soonkood baa korkiisa ah, waa ikhtiyaar waa. Aw amase altasaduqu sadaqaysi bialaaati aasucin, 3 suus inuu sadaqaysto, calaa sittati masaakiina, 6 miskiin korkooda ku sadaqaysto. Saddexda arrimood khiyaar u leedahay waxa way neef adhiga inaad qasho kow, waxaa kaloo khiyaar aad u leedahay inaad 3 beri soonto, inay isku xiigaan shardi maaha. Khiyaarka saddexaad iyo optionka saddexaad ee kuu furan waxa weeye inaad sadaqaysato 3 suus oo raashin ah. Aasucu waa jamcu saac, 3 suus oo raashin ah, bimacnaa waa kaan soo sheegnay saaca waan soo barannay sooma, saaca qiyaastiisa waan soo barannay, 2 kiiliyo waxoogaa wa. Marka 3 saac oo raashinaad sadaqaysan, waxaadna u qaybinaysaa 6 miskiin, miskiinkiiba wuxuu helayaa nisfu saac.
Suus niski ayaad miskiin kasta siinaysa, lixdaa miskiin oo maalan noqonaya kiile iyo waxoogaa, kiile iyo wax yar buu miskiin kasta qaadanaya. Saddexdaa shay inaad samayso khiyaar baad u leedahay marka. Ya saddexdaa shay kaa doonto qaado, ama raashinka bixi, ama neefka qal, ama saddexda beri soon, khiyaar baad u leedahay. Wathaalithu dhiigga saddexaad ee waajibaya waxa weeye addamu dhiigga alwaajibu ee waajibay biixsaarin ku waajibaya, biixsaarin diiddo laguu diiday camalkii gudashadiisa, waa lagu hor istaagay, waa lagu manciyey. Markaad xajkii xidhatay ayaaba dhexda aad sii socoto baa lagu hor istaagay, cadow baa ku hor istaagay, xabsi baad gashay, waad jiratay, camalkii baad samayn kari weyday, maqaadiir kaa xoog badan baa ku hor istaagtay, ixsaar baa la yidhi markaa. Sidaasoo kale haddii camalka gudashadiisa lagugu diido xarmasho kadib, markaad soo xarmatay kadib waayo ayaa wuxuun kuu diideen oo kaa hor istaageen, markaasna dhiig baa waajibay. Ruuxii sidaa ahaa waxbaa ku waajibay. Addamu alwaajibu bilixsaari waay, yani waxa weye diidada laysu diida camalka gudashadiisa dhiigga ku waajibo waaye. Ayib, fayataxallalu markaa waa xalaaloobaya. Meesha lagugu hor istaagay eed ka socon weyday halkaasaad ku xalaaloobi. Wayuhdi wuuna hadiyeynayaa shaata neef adhyana waa hadiyeynaya. Ayib, yani waxaa lagaa rabaa markii sidaasoo kale lagu hor istaaga ama xabsi baad gashay sida hadda dhacdoo kale, yani mar badan xujiyada waxa laga yaaba ruux intuu xajkii xidho markuu airboodka ka dego inba xabsi la geliyaba, ama isagoo xarmanoo meelaha xaramka wareegaya inta la qabtaa dhici karta in xabsi galo, ama socodkaa socota baa dhici karta inba laguu diidaba, waadna xidhanta xarmanta, maxaad samaynay markaa? Meeshaasaad ku xalaaloobi, neefna waad qali, hadyi baad bixinaysa. Ayib, uu neef adhiya u yaryahayna waad qali, wabillahi tawfiiq, waad iska soo noqoni marka. Ayib, waraabicu dhiigga saddexaadi waxa weeye, dhiigga saddexaad nooca saddexaad ee dhiigga nooc waraabicu nooca afraad ee nooca afraad ee dhiigga waajiba waxa weeye addamu dhiigga alwaajibu ee waajiba biqasdi biqatli saydi ugaadha dilkeeda ku waajiba. Adoo xarman haddaad ugaadh disho dhiig baa taana ka waajibaya. Ayib, ugaadhaasi waa tii aan soo sheegno, waa ugaadha hilibkeeda la cuno ee berrigana ku nool isla markaana duurjoogta ah oon ahliga ahayn. Ayib, wa huwa dhiiggaasi cala atakhyiiri xaaluu khiyaargelin korkeeda ahaaday. Dhiiggaasi khiyaargelin korkeeda xaaluu ahaaday oo aad kala dooranayso. In kaana hadduu yahay xaaladuu leeyahay marka, xaaladuu leeyahay, xaaladii buu kala qaadqaadaya. Saddex arrimood baa loo kala qaadi, saddexdaana khiyaar baad u leedahay. Ayib, in kaana hadduu yahay asaydu ugaadha aad dishay mimaa lahu milun mid leh wax isaga oo kale ah. Miliga waxaa laga wadaa ugaadhaa waxay u qaybsantaa mid xoolaha noolee la dhaqdo wax la eg ama iyada ku dhow laga helayo, waxaa la yidhaahdaa waa saydun lahu milun. Xoolihii noolaa loodii iyo geeliiyo arigii baa waxaa laga helayaa nooc ay isshabbahaan ama isku dhow yihiin xagga maalan jirmiga iyo jidhka iyo saa dhankaa marka laga fiiriyo. Xayawaanaadka qaarkood iyo ugaadha qaarkeedna ma laha xoolaha nool wax shabaha ama lagu shabihi karo ama ay iskeenayaan laga heli maayo. Ugaadha noocaasana waxaa la yidhaahdaa mithli ma leh. Labadooda marka waa la kala qaadi, ugaadha aad dishay ma tii miliga lahayd baa mise tii miliga lahayd ma aha, tii buu ku kala qaadaya. Ayib, in kaana hadduu yahay buu ku yidhi asaydu ugaadha mima lahu milun mid ku leh xoolaha noolee la dhaqdo kuleh milun mid isagoo kale ah ku leh, akhraja wuu bixinayaa marka almithla kii isagoo kale ahaa oo min annacami xoolaha la dhaqda ah. Ugaadha aad dishay midda u dhigantee xoolaha nool ee la dhaqda ah ayaad markaa bixinaysaa. Ayib, waxaana uud ku sadaqaysanaysaa, waad qalaysaa macnaa neefkaa intaad qasho baad masaakiinta xaramka ku sadaqaysanaysaa. Ayib, maalan yani tusaalayaal, maalan haddaan tusaale ka bixinoo kale, haddii maalan aad disho ugaadha aad dishay ay gorayo tahay, gorayada maxaa u dhigma?
Geel baa u dhig. Neef geelaad qali markaa. Maalan hadday tahay baqaru lwaxshi aw ximaaru lwaxshi, baqarulwaxshigu waa biciidka, ximaarulwaxshiguna waa dameer farowga. Kaana maxaa ka baxa? Maxaa u dhigma? Lo'daa u dhiganta, neef lo'aa laga bixinaya. Maalan baashan la yidhahda garanuugta iyo dabataagta iyo ya ayadana maxaa u dhigma? Adhi baa u dhigma, neef adhi ah. Bakaylahana waxar baa u dhiganta, soo maha? Wahaakada. Marka lahu milun baan leenahay, waa midda qur-aanku cabirayo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka cabiray: waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un milu maa qatala min annacam, milu maa qatala min annacam. Yaani ugaadha uu dilay wixii xoolaha uga dhigma ayaa korkiisa uu bixinaya. Taa waa mido hadday ugaadhu mili leedahay waa. Aw amase qawamahu, wuu qiimaynaya. Ayib, muxuu qiimaynayaa? Miligii buu qiimaynayaa, soo ma? Inaad neefkii geela ahaa ama neefkii lo'da ahaa ama neefkii adhigaa laf ahaantiisa bixiso ood gowracdo oo aad masaakiinta siiso xaramka, waa midda koowaadoo waad heli kartaa. Khiyaarka labaadi muxuu yahay? Aw qawamahu, ama wuu qiimaynayaa. Neefkii baad qiimayn, neefkii geela ahaa ama neefkii lo'da ama neefkii adhiga ee ugaadhaad dishay ka waajibay yaad suuqa ka qiimaynaysaa. Waxaad leedahay maanta intee buu joogaa? Waxaa lagu yidhi neefka geel ah wuxuu joogaa 70,000. Ya maxaad samaynaysa marka? Qawamahu, waa qiimaynaya, qiimayntii baa usoo baxday. Washtaraa, wuu iibinayaa, biqiimatihi, qiimihiisii wuxuu qiimihii usoo baxay wuxuu ku iibinayaa tacaaman, cuntuu ku iibinaya. Wa tasadaqa bihi, cuntadaasna waa sadaqaysanaya. Waa khiyaarka labaad. Waa waxaa kuu furan inaadan geel iyo adhi qaline, intaad geelii ama wixii kugu waajibay qiimayso, lacagta kuu soo baxda inaad raashiin ku iibiso, raashiinkaana inaad masaakiinta xaramka u qaybiso. Taana waa khiyaarka labaad. Aw amase waa khiyaarka saddexaad eh, saama, wuu soomayaa, can kulli muddin, mud kasta xaggiisa, yowman, maalin buu ka soomaya. Waa takhyiir, soo ma? Yaani cuntadii aad qiimaysay kuu soo baxday, maalan waxaa soo baxday cuntada lagugu leeyahay inay tahay maalan 20 kiilo. 20-ka kiile lagugu yeeshay waxaad u beddeshaa mudmud ka dhig, ya ama waxaa ka fudud 20 saacba ka soo qaad. Saaciiba waa imise mud baa nidhi? Ya saaciiba waa 4 mud, ya soo ma? 20 saac baa kugu waajibtay, mudmud u qaybi, meeqa mud waay? Ya 4 20 ku dhuf, waa 80 mud waay. Maxaa lagaa rabaa inaad soonto marka? 80 maalmood baad soomi. Can kulli saacin, can kulli muddin yowman, saas way macanaha. Cuntadii kuu soo baxday inaad qaybisana waad heli kartaa, intaad mudmudayso mud walba inaad maalin ka soontana waad heli kartaa. Ya dadka dee khiyaaraad baa la siinayaa, ninba waxbaa u fudude, soo ma? Nin xoolaa u fudud, nin cuntaa u fudud, mid waaba iska miskiinoo soom baa u fudud. Adiga khiyaarkaad ku fudaada qaado way macana. Ayib, wain kaana hadduu yahay asaydu, taasi waa hadday ugaadhu tahay ugaadh mili leh. Wain kaana hadduu yahay asaydu ugaadhu mima laa mila lahu, waxaan miliba lahayn, wax la midaba ama u dhigmaba xoolaha nool lagama hayo. Ayib, akhraja, wuu bixinayaa, biqiimatihi, qiimihiisuu bixinayaa, tacaaman oo cunto ah. Waa la qiimaynayaa ugaadhaas, ugaadhaasi waa la qiimaynayaa oo waxaa lagu qiimaynayaa suuqaa laga qiimayn, maxay goyn kartaa, maxaa lagu iibsan karaa, maxaa muxuu ahay qiimaheedu noqon karaa. Kadibna cuntuu ku iibinayaa qiimihii lacagtii ka soo baxday qiimaynta ayuu cunto ku iibinaya. Ayib, kadibna masaakiintuu ku sadaqaysanaya. Aw amase saama, wuu soomayaa, can kulli muddin, mud kasta xaggiisa wuxuu ka soomayaa iyo beddelkiisa, yowman, maalin buu soomaya. Mise mudmud intuu u qaybiyo buu mud kasta maalin ka soomaya. Ayib, labadaa khiyaar buu isaguna haystaa. Ugaadhu hadday tahay midaan mili lahayn, laba khiyaar buu leeyahy. Waa qiimaynayaa horta inuu cunto bixiyo iyo inuu bedelkii soonka geliyo, beddelkeeda soon geliyo, intaba waa heli karaa. Waalkhaamisu, dhiigga shanaad, nooca shanaad ee dhiigga ah, Addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajiba bilwad'i galmada ku waajiba. Yacni ninkii isagoo xarman ayuu galma sameeyey. Soomaynaan soo sheegin inuu dhiig ku waajibayo? Ya, soo sheegnay. Ayib, dhiigga ku waajibay noocee way isagana? Dabcan dhiig xajkiisii waa fasaaday baan soo sheegnay, soo ma? Isagoo xajkiisii fasaaday baa waxaa laga rabaa inuu xajkiina dhammaystiro, dhiigna bixiyo. Dhiigguu bixinayo noocee way marka? Addamu dhiigga alwaajib ee waajibkaa bilwad'i galmada waajibka ku noqonaya. Wa huwa dhiiggaasina cala tartiibi xaal uu yahay tartiibin, takhyiir maaha, ha waa tartiibinoo sida hadda aan u sheegi doonan isugu xijin doono ayaad u kala hormarinaysa. Wa huwa cala tartiibi xaal uu yahay badanatun waa neef geel ah, neef geela ku waajibaya. Kow. Ayib, waxay leeyihiin madhabka shaaficigu neefkaa geela ah wuxuu ku waajibayaa bay leeyihiin ninka keliya, haweenaydii hawsha ka qayb qaadatay ayada waxba laguma lahay leeyihiin, ayada haweenayda waxba laguma leh. Mas'ale kaloo taasoo kale aan soo marnay xaggay ahayd? Ya, soonkii sooma? Soonkiina waxay dheheen ninkii soonkiisa maalin ramadaana xaaska ku jabiyey, ayadiina soonka ka jabiyey, asaga unbaa laga rabaa kafaarada, iyada kafaara laguma leh, soo maare? Ayib, fain lam yajidha hadduusan helin neefkii geela ahaa, fa baqaratun neef lo'a baa markaa waajib ku ah. Fain lam yajidha hadduusan helin neefkii lo'da ahaa, fa sabcun toddoba ayaa waajib ku ah oo min alghanami adhiga ah, toddoba neef oo adhi ah baa markaa laga rabaa. Ayib, fain lam yajidha hadduusan helin toddobadii neef ee adhiga ahayd, iyadiina waaba qawama markaa wuu qiimaynayaa albadanata neefkii geelaa buu qiimaynayaa, washtaraa wuu iibinayaa biqiimatiha qiimaheediibuu tacaaman cunto ku iibinaya, wa tasadaqa wuuna sadaqaysanayaa bihi isaga. Ayib, fain lam yajid hadduusan helin maxay? Fain lam yajid hadduusan helin cuntadiiba. Ayib, saama markaa waa soomayaa can kulli muddin mud kasta xaggiisa yowman maalin buu ka soomaya. Soo inta laysu daba dhigay maalit, laakiin takhyiir ma ahe, waa tartiib. Tan hadduu waayo unbuu ta kala qaadan, tan hadduu waayo unbuu ta kala qaadanaya, sidaas weeyaan. Walaa yujzi'uhu ma gudayo alhadyu hadyigii wala alicaamu iyo cunto bixintii ilaa bilxarami, xaramka mooye meel kale kuma gudayso. Halkaa wuxuu tilmaamay meel kasta oon hadyi soo sheegnay, xoolo la qalayo soo sheegnay, ama cunto la bixinayo masaakiin la siinayo aan soo sheegnay, meesha cuntadaa lagu bixinayo ama xoolaha lagu qalayo waa un xaramka. Saas way macanaha. Meel kale haddaad ku qasho aday ku jirta adeer. Meesha xoolaha lagu qalayo maxillahu waa meesha qaliinkoodu uu xalaal ku noqdo, waa xaramka in la geeyo waay, halkaasaa lagu qalay. Ayib, meel kale kuma gudayaan. Walaa yujzi'uhu ma gudayo alhadyu hadyigii wala alicaamu iyo quudintii doona ilaa bilxarami, xaramka mooye. Xataa hadduu soo tegey waa inuu diro oo halkaas xoolihii lagu qalo ama cuntadii lagu bixiyo. Wayujzi'uhu waxaa u gudaya an yasuuma inuu soomo xaysu shaaa meeshuu doono inuu ku soomo, ayada way u gudaysaa. Maxaa laga wadaa? Soo marna maynaa dhihin meelana soom baa la soo sheegay, soo ma? Meelana cuntaa la soo sheegay, meelana xoolo la qalayaa la soo sheegay. Xoolaha iyo cuntadu waa xaramka, laakiin soonka xaramka inaad ku soontana waad heli kartaa, in aad meel kale ku soontana waad heli kartaa. Saas way macanaa, xaysu shaaa meeshuu doono oo ama xilliga ama xaramka. Hal arrin baa laga soo reebayaayo oo soonka ka mida oo uusan tilmaamin, soo ma? Halkan inuu ku sheegay waa tee? Ya, waa saddexdii beri ee tamatuca ama qiraanka, alaaatun fi lxaji, soo maay? Kuwaa iyaga in xaramka lagu soomo. Ayib, walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi qatlu saydi alxaram, xaramka ugaadhiisa in la dilo ama la laayo ma bannaana, walaa qatcu shajarihi iyo geedihiisa in la gooyo toona ma bannaana. Xaramkaasi waxaa soo gudagelaya xaramka makiga iyo midka madaniga labadaba. Xaramka makiga ah taxriimkiisa waa horreeyey, horay uu ahaa, laakiin xaramka madaniga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa sabab u ahaa. Marka ugaadha xaramka dhex joogta layntoodu ma bannaana in la laayo, in la dilo, in la ugaadhsado. Yaa xukunkaasi u yaallaa, ama xalaal ahow ama xarmanow, ugaadha xaramka lama taaban karo. Ayib, Waxaa kaleeto aan bannaanayn walaa qatcu shajarihi, xaramka geedaha ku yaallana lama goyn karo, lama fujin karo, lamana jari karayo. Waa geedahee? Waa geedaha bini aadamku uu beerto ee midhaha ka goosto waxaan ahayn. Bini aadamku kuwa uu beertee midhaha ka goosto asagaa beeray, isagaana khiyaaru laho, uu goyn karaa, soo ma? Laakiin geedaha dabiicigee baxa kuwaasaan la goyn karaynin xaramka. Wuxuu yidhi waalmuxillu midka xalaasha ah waalmuxrimu iyo midka xarmanna fii daalika arrinkaa dhexdiisa sawaa'un waa ku siman yihi. Haddaad xalaal tahay haddaad xarman tahayba waa isku midoo geedaha iyo ugaadha xaramku xaaraan bay kaa yihiin, xataa haddaad xalaal tahay macna. Laakiin wixii xaramka ka baxsan iyadu dhib ma leh. Ayib, damaanidda la damaanaya lafteeda yani muxrimka iyo muxilka labaduba waa ka siman yihiin. Ayib, xaramka waxaa ku jira meelahan la marmaro wixii ka sokeeya Musdelifa, Musdelifa iyo wixii ka sokeeya baa xaram ah. Haddii Carafo la galo, Carafa xaramka way ka baxsantahay, wabitaali geedaheeda waa la goyn karaa. Maalin baan aniga khatar ku galay oo laydili gaadhay. Maalin xajajka ka mida ayaan Carafo annagoo dhex joognaa waxaan u baahday caday baan u baahday. Marka meel la tuban yahay oo musqulaha inta badan waa xidhiidhi, musqulaha saf lagu jiro, yaan geed oo muxuu ahaayey meesha ku yaallay baan caday ka goostay. Dadkii meesha joogay unbaa hal mar baa yaa waxaa lay saaray, muxuu ahay, war u kaadiye, war saas ma aha. Marka waa jahliga, xataa wadaadda la socdaaba dagaalka qaybka ah. War miyayna meeshu ahayn, muxuu ahay, soo Carafo maaha, soo xaramkii kama baxsana, geedkeedu goormuu xaaraam noqday? Maya, meesha waa khaldanta. Marka yani waxa weye wixii ka baxsan xaramka geedihiisa waa la goyn karaa, ama bini aadam ha beerto ama yani sidooda ha u baxaan, laakiin wixii xaramka gudihiisa way waxaan la ogolayn.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد والصلاة الفضيلة بعث محمد الذي الإسلام دينا. Nabigu sal alla alay wasalam markuu ka reebay geedaha xaramka inay gooyaan, Cabaas ibnu Cabdilmutalib nabiga adeerkii baa wuxuu ka codsaday rasuulka ilaahay ow idkhirka nooga soo reeb. Idkhirku waa nabaad ka mida caws oo kale ah oo ka baxa Maka, kaa nooga soo reeb. Maxaa yeele kaa waa u baahannahayo dadka tumaallada ahee yaani birta tuma yaa u baahan, guryahana waa loogu baahan yaho saanqaafahaan korkaa laga saaraa guryaha, marka isaga kama maaranee noo soo reeb. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam kaa waa laydiin daayay ila alidkhira. Ayib, kitaabu albuyuuci wagayriha min almucaamalaat, wuxuu kitaabu yahay iibyaalkii iyo wixii iibyaalkaan ahayn oo mucaamalaadkii kale ah. Halkaa waxaynu kusoo gebagabaynay oon kaga soo baxnay qaybtii cibaadaadka taqriiban, waana kitaabka niskii buu ku dhow yahay. Kitaabka niskii cibaadaad buu ka dhigay wax ku dhow. Walbuyuucu buu yidhi sheekhu, beecuu ka bilaabi, beecu waa mucaamalaadka ilaa nikaax. Ayib, walbuyuucu beecyaalku alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Yacni buyuucda waxyaalaha la iibiye qaabka loo kala gataa, albuyuucu beecyaalku alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Baycu caynin, midka koobaadi waxa weeye cayn iibinteeda, mushaahadatin oo la arkayo, fa jaa'izun waa bannaan yahay kaas. Caynta waxaa la yidhahdaa waa shayga muuqda la taaban karo, ya cayn baa la yidhahdaa. Ayib, shayga haddaan la taaban karin ama uusan muuqanin oo la arki karinna manfaca la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa beecu wuxuu u qaybsamaa baycu acyaan wa baycu manaafic. Manaaficdu waa wax aan muuqanin, intifaac aan muuqanin wayo la kala gadan karo, sida kirada guryaha oo kale, kirada baabuurta oo kale, wixii waa manfaco laakiin wax la taaban kara maaha. Waxna waa cayno, waa shay la taaban karo ama muuqdo oo la kala gadanayo, waa baycul acyaan waay, waa beecan aan naqaano waay. Marka baycu caynin shay iibintii way, shay la arkayo iibintiisa, cayntaasoo mushaahadatin la arkayo labada ruuxba u wada muuqatoo joogta, fa jaa-izunkaasi waa bannaan yahay. Shaygaad kala gadanayseen meeshuuba joogaaba, waa kan, waanaad aragtaanoo waa ka hortiinuu joogaa, ishaana qabanaysa. Ka noocaasoo kalea iibsigiisu in la kala iibsado waa bannaan yahay, maxaa yeelay wax jahaaliya qarara kuma jiro. Nooca labaadi waxa weeyaan waa baycu shayin, shay iibintiisa, shaygaasoo mawsuufin la sifeeyey, kaasoo fi dimmati qoorta saaran, qoorta dhexdeeda ahaaday. Wuxuu ka wadaa beeca nooc waxaa inoo imaan doona la yidhahdo salam ama salaf la yidhaahdo. Salafka waxaa la yidhaahdaa badeeco aan markaa meesha joogin, la haynin baa la kala gadanaya, laakiin badeecada aan la haynin waxaa lagu kala iibsanayaa sifayn la sifaynayo. Ma garat? Waxaan kaa iibiyey muxuu ahaayey 50 kiilo oo bariis ah, hadda ma hayo, laakiin waxaan ku siin doonaa 2 bilood kadib, anaad igu leedahoo qoortayda saaran tahay fi dimma. Waa la sifaynayaa. Marka bariisyadu waa wada badan yihiin, waa badan yihiina, waa noocee? Waa bariis noocaas, waa noocaasa, waa loo abtirinaya. Mawsuufku waa la sifeeyey ilaa wixii u ekaan karo oo dhan laga sooco. Marka badeecan noocaasaan kaa gaday, hadda ma hayo, laakiin waa kuu sifeeyey, waan kuu tilmaamay, saasay u taallaa, wakhtigaasaan ku siinayaa, lacagtii iisii horumari, qaado. Lacagtiibuu ku siin, badeecadiina waa kaa sugaya. Badeecada ma aadan arkin, ishaadu ma qabanin, laakiin sifada laguu sifeeyey baa waxay ku filaatay araggii la arki lahaa. Saas way macanaha beecu salamka waay, waa inoo imaan doonaa, wuu faahfaahin doonaa. Ayib, nooca labaad waa noocaas. Waa tan hadda maalan lagu kala yani suuqyada ka jirto, sambal baa lagu tusaya, soo ma? Markaasaa waxa lagu leeyahay sambalkanaan kuu keenaya. Waxaa suurtagal ah inaad sambalkii marka lagu tusood ku qanacdo, wakhtiguu kuu keenayaad ka heshiinaysaan, lacagtana waa kuu hormarinaya, kadibna badeecadii baad u keenaysaa wakhtigii aad ku heshiiseen. Saasaa wax lagu kala iibsanaya.
Ma uusan arkin, laakiin waa la sifeeyey. Baycu mawsuuf, baycu shayin, shay iibintiisa, mawsuufin oo la sifeeyey, fi dimmati ruuxa, ya ruuxa ay ku maqan tahayna qoorta ka saaran. Yacni meel gooniya ma taalo, laakiin anay ugu maqan tahay wey, qoortayday saarantah. Fa jaa-izunkaasina waa bannaan yahay, beeca noocaasi waa bannaan yahay, idaa goortii wujidad la helo asifatu, sifadii la helo, calaa maa wusifa bihi, sidii loo sifeeyey iyo qaabkii loo sifeeyey markii lagu helo. Goormuu asaxayaa beecaasi? Markii shaygii lagu keeno sidii lagu tilmaamay ee sifadiisa lagu bixiyey, waa bannaanta. Markaa idaa goortii wujidad la helo asifatu, sifadii shardiga ahayd, calaa maa wusifa, sidii lagu sifeeyey korkeeda, bihi isaga lagu sifeeyey, cayntaa iyada shaygaa la kala iibsaday sidii lagu sifeeyey markay ku timaado waay. Taana waa midda labaad waay. Midda saddexaadi waxa weeye, iyo nooca saddexaad oo buyuucda ka mid ah, wa baycu caynin, yacni cayn silco ama badeeco iibinteed, haa'ibatin oo maqan, meesha markaa la joogo ee wax lagu kala gadanayo ma taallo, middaasoo lam tushaahad aan la arkin. Badeeco meesha ka maqan, ishaaduna ayna qabanin, sifadeedana aan lagu siinin, middaa wey midda saddexaad. Falaa yajuusu, kaasi ma bannaana. Maxaa yeelay ayna u bannaanayn? Lianna waxa weeye waa baycu lgharar, waa beec jahaala ku jirto. Shareecadeenna marka abwaabta beeca iyo mucaamalaadka la joogo dadku mucaamaloonayaan, waxaa la rabaa inuu shayga la kala gadanayo iyo lacagta la kala siisanayo waa wax walba cadya. Waxaa aada looga taxadari berri wax kastoo keeni kara muran iyo isqabsi, soo ma? Cayn baan kaa iibiyey adeer, neef geelaan kaa iibiyey, neef geela oo geelayga ku jira, qaalin 4 jiraan kaa iibiyey, maxaad iga siisay? 50,000. Khalaas, ma asaxaya? Maya, leanna geelu waa kala duwan yahay, soo ma? Hashii maadan ii sifaynin, say u taalla iimaadan sheegin, geel noocay ka tahay maadan ii sheegin. Marka geel noocay ka noqoni berri markii la yidhahdo ha la gudo, isaguna wuxuu dhihi qaalin muxuu ahaayey hilibkeedu buuxo oo dhammaystiran oo kan ahoo riman baan rabaa. Midna mid weyduu kaa iibi, isaguna war middanaan ula jeeday buu ku dhihi. Berri soo qoorta laysla geli maayo, soo ma? Marka waxa weeye waa caynun haa'iba, waa shay maqan. Dhar baatiyaan kaa gaday oo neece u yaalla, baati waa fara badan yahay, ama itusoon arko ama ii sifee, labadaa mid waa inaad ku iibsato, ama mushaahada ama wasfi inaad ku iibsato waay, labadaa mid waay. Wa baycu caynin, cayn iibinteeda, haa'ibatin oo maqan oo lam tushaahad aan la arkin. Meesha wax lagu kala gadanayo way ka maqan tahay ama wayba joogtaaye laakiin lama arkin. Falaa yajuusu, markaa ma bannaano, beecaasi ma guntamayo, lianna fiihi aljahaala waalgharar, jahaala ku jirta oo muxuu ahay waxbaa meeshii ka maqan. Wayasixu, waxaa asaxaya, waxaa uu asixi buu yidhi, baycu kulli taahirin, shay kasta oo daahira iibintiisu waa bannaanta. Halkan wuxuu ka gudagalay badeecada la kala iibsanayo shuruudeeda. Shayga la kala iibsanayo shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu daahir yahay. Hadduu nijaaso yahay ma la iibsan karo, sida doofaarka, muxuu ahaayey, eyga, muxuu ahaayey, saxarada, wixii la mida. Waa inuu daahir yahay. Waxaa la mida inuu daahir yahay hadduu uusan asal nijaaso u ahayn laakiin nijaasoobay lana daahirin karo. Asagoo nijaasaa markaa waa la kala gadan karaa. Maalan maraa nijaasowday, ayadoo nijaasoon la daahirin ma la kala gadan karaa? Ya, waa la kala gadan karaa, leanna waxa weeyaan waa la daahirin karaayo waxay noqon kartaa daahir bay noqon kartaa. Kaasoo kale najis lama yidhahde, mutanajis baa la dhahaa. Wuu nijaasoobay, daahir buu asal ahaa, waana la daahirin karaa, isagoo nijaasaa la kala gadan karaa. Marka saas weya. Marka inuu shaygu daahir yahay ama uu yahay mutanajis nijaasoobay oo la daahirin karayo. Hadduu nijaaso yahay aan la daahirsamaynin, markaasi ma la iibin karayo. Ayib, yasixu wuu asaxaya, waxaa asaxaya baycu kulli taahirin, shay kastoo daahira iibintiisa, muntafacin bihi oo intifaacsanayo. Shaygu waa inuu yahay shay intifaac leh sharcan, xataa gadaalba intifaaciisu ha ka yimaadee, waa inuu shay intifaac leeyahay. Hadduusan intifaac lahayn ama intifaaciisu xaaraan yahay Lama kala gadan karo, wuuna keeni doonaa. Walaa yasixu ma asaxayo baycu caynin, badeeco cayn ah iibinteedu ma bannaana, najisatin oo nijaaso ah. Muxuu ka ixtiraasayaa? Baycu kulli taahirintii ayuu wixii ka baxayey buu tilmaamayo. Waxa loola jeeda waxa weeye walaa yasixu ma asaxayo baycu caynin badeeco iibinteeda najisatin oo nijaaso ah. Marba hadday nijaaso asal u tahay, xataa haddii la daahirin karo ma bannaanay leeyihi. Oo maalan haragga oo kale, haragga bakhtiga haraggiisa soomaynaan soo mar in la daahirin karo, waa nijaaso laakiin waa la daahirin karaa. Maxaa lagu daahiriyaa? Ya waan soo marnay magdinta, soo maaha? Intaan la magdinin bakhtiga haraggiisii waa nijaaso, nijaasadiisuna waa asli, ma la gadi karaa? Waa cinda shaaficiya maya. Sababtu maxay tahay? Mutanajis ma ahee, waa najis, soo maha? Maradoo kale maaha. Maradu waxay leeyihin daahir bay ahayd, laakiin nijaasadu dib bay kaga timid, laakiin kani asal buuba nijaaso u ahaa, haba la daahirin kare, daahirin haba ka suurowda eh, sidaas way macnaha. Walaa yasixu ma asaxayo baycu caynin najisatin oo nijaaso ah, walaa ma shay iibintiisuna ma bannaana, laa manfacata waxaan manfacaa dhexdiisa fiihi dhexdiisa ayna ku jirin, waxaan manfaco lahaynna asagana lama iibin karayo. Maxaa yeelay shaygu hadduusan manfacba lahayn maalba ma aha, hadduusan maal ahaynna haddee inaad iibsato waa xoola ku ciyaarid waayo. Maxaa ku jira? Haa sax, mamluukin sax, muntafacin bihi mamluukin oo la milkiyey, waa inuu daahir yahay, waa inuu muntafac bihi yahay, waa inuu mamluuk yahay. Mamluuka waxaa laga wadaa waa inuu ruuxa iibinaya milkigiisa ku jiro, ama ma ahe u idman yahay oo ciddii milki lahayd baa u idantay, ama waa wakiil idman, ama wilaayuu ku leeyahay, ama isagaaba asaalatan lahoo iibin karay. Waxaa laga saarayaa shay aan milkigaaga ku jirin, idanna aadan u haysanin, wilaayadaan aadan ku lahayn ma iibin kartid. Saas way macanaha. Inta kale garanay wilaaye aadan ku lahayn maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa jira xoolo aad gacanta ku hayso, ama xoolaha agoonta, ama dardaaran xoolahood, ama xoolaha waqafka, naadir baa tahay, marka adaa wilaaye ku leh, ama waa madaxdii ama waa ninkii loo dhiibay, wilaayaad ku leedahay. Marka taa waad ku tasarufi kartaa. Saddexdaa midna haddaadan ahayn ma iibin kartid, lianna tasarufkaa maba lihid. Meeshaa waxay ka saarayaan waxa loo yaqaana tasarufu alfaduuliga, tasarufka faduusha ah. Faduusha, ilan kelimada faduushu waa carabi, waa fuduul waay. Faduusha waxaa laga wadaa wax ciddii xaqa u lahayd ayna kuu idminood isaga tasaruftay. Faduul baad ku kacday soo ma? Ayib, tasarufkaagaasi ma fulaya? Nin baad intaad siciisii kaxaysay isagoo kuu idmin baad suuqa geysaad soo iibisay, markaasaad lacagtii u keentay, waxaad tidhi warniyow sici waa kuu soo iibiye lacagta hor, waryaa kuu dirsaday, soo ma? Soo tasarruf faduuliya maaha? Ma asaxaya cinda shaaficiya? Maya. Xataa ninkii xoolihiisa lagu tasarrufay hadduu dib ka idmo, xataa idanka laaxiqee dib xataa uu ka ogolaaday, caqdigaa ma sixi karay leeyihi. Caqdigu waa baatil, waa in sicii la soo celiyo, ninkana lacagtiisa loo celiyo. Waa inuu mamluuk yahay ama ma'duun yahay, shardigaas way macnaha. Ayib, masaladaasi waa masale khilaafiya. Walaa maa shayna ma ansaxayo laa manfacata fiihi, wax manfaca ayna dhexdiisa ku jirin, waxaan manfaco lahaynna iib ma galo. Manfaca la'aanta waxaa keeni karta imaa likhisatihi, shaygu waaba liitaaba, waa shay liita oon qiimaba lahayn. Sida maalan waxay ku mithaaliyaan xasharaadkoo kale, xasharaadka qaarka aan manaafacaadka lahayn, ya haddaad soo qabatoo tidhahdo iga gata, oo maxaan kaaga gadani, manaafacaadba ma lehe, shaygu waa inuu manaafacaad leeyahay. Ama ma ahe liqilatihi bay dhahaan, ama shaygu waaba shay yani manfaca la'aantiisa waxaa keenaya waa wax yar oon meel la gelaynin waay. Ninka xabad qamandiya ama xabad beriisa intuu kuu keeno ku yidhahdo iga iibi, ya xabad beriis iyo xabad qamandiya meeshay galaan, ya haddaad karisa xataa kuuma karsamaya. Marka waxay leeyihiin manfaco ma leh, xataa tu kaloo kuu taallayba aad ku darsatid, ayada laf ahaanteedaan la fiirinoo manfaco male bay leeyihiin. Ama likhisatihi ama liqilatihi, ama waa yar yahay oo saasuun manfaco ku lahayn, ama waa shay liita oo liidnaantaa keenaysa manfaca la'aantiisa.
Marba hadduusan manfaco lahayn iib ma galo. Waxaa intaa dheer, manfacadiisu waxaa shardiya sidoo kale manfacadiisu inay manfaco xalaala tahay. Hadday manfacadiisu xaaraam tahay, iyadana iib ma galo. Waa meeshay ku imaanayso nebigu sal lla lay waslam uu nahiyey haweenayda jidhkeeda ka ganacsata xoolaha ay saa ku hesho, mahrulbaqiyi, iyo kaahinka kan wax sheegsheege ee qaybka ka warrama ee qardhaasaha dhige ee faaliye ee xidigaha fiiriye ee waxxarxariiqe ee dayrabiga iyo bahalka iyo macsharufalaga fure ee ka noocaasoo kalea, isagana manfacadu waxaa ku qaato ayadana waa xaaraan, waa manfaco xaaraama. Manfaca waa ku jirtaa, laakiin manfacadu waa xaaraam, soo ma? Ayib, zinadan uu ninku sameeyey haweenayda uu ka sameeyey waa manfaco, laakiin waa manfaco xaaraam ah. Saas daraaddeed manfacadu waa inay tahay manfaco xalaal ah, soo ma? Taana waa shart. Manaaficdu hadday xaaraam tahay, waxaa la mida maalan aalaatu lahwiga, waxyaalahan bini aadamku ku maaweelada, yani uu ku daahee waxa la garaaco, yani muusika iyo wixii la mid a, ayagana iib ma galaan. Sababtu maxay tahay? Manfacadoodaa xaaraama. Marka manfaco waa inuu leeyahay, manfacadiisuna waa inay xalaal tahay. Hada wabillahi tawfiiq. Sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.